Si looga warqabo xaaladda uu ku shaqeeyo isbitaalka guud ee degmada Afgooye ay ku xiran yihiin bulshada ku nool deegaano badan oo gobolkan ku yaala, waxaa maanta kormeer shaqo ku tagay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiirka waxbarashada iyo maamulka degmada Afgooye. Mas'uuliyiinta oo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka ayaa warbixin ka dhageystay agaasinka isbitaalkan iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada. Sidoo kale waxa ay wareysteen qaar ka mid ah dadka halkan u soo doontay adeegyada caafimaad. Ugu horreyn, xaaladda uu ku shaqeeyo isbitaalkan waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe.
Isbitaalkan wuxuu ka fargareeyaa degmooyinka deriska la ah degmada Afgoye iyo deegaanada hoostaga. Waa garan kartaa isbitaalka xaaladiisa, environmentgiisa waa okay, keliya waxaa ka maqan in supplementiga iyo agabka caafimaadka iyo ka warhayn in oo guud in isbitaalka laga warhayo. Waxaan filayaa booqashada kadib isbitaalka wax badan uu ka bedeli doono wasiirka, fariintaana uu gaarsiin doono meel dheer, maadaama wasiir ku-xigeenka uu yahay federaalkana oo nagu kasoo jeedo dhanka senatarada uu ka mid yahay, wasiir ku-xigeenka caafimaadkana uu yahay. Marka isbitaalka waxyaabo badan oo u baahan yahay in laga bedelo. Waxaan rajeynayaa insha Allah, wasiir, waxaa indhahaaga wax badanaa ku aragtay warbixintaada kadib isbitaalka inaa wax badan ka qaban doontid.
Senator Xuseen Maxamed Daahir oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda ay dadaalo ku bixin doonto horumarinta goobaha caafimaad ee gobolka.
Simahan waa u mahad celinaa iyo shaqaalaha degmada ugu horeeyo DMO-ga, dhammaan bahda caafimaadka ee nagala shaqeysay in xaruntan caafimaad ay sii jirto, ay sii shaqeyso si volunteerna maxaa la ummadda wax loogu qabto. Waa maxaa la u mahad celinaa. Baahiyaha sheegteen Ilaahay Ilaah bixin karo. Kadibna maxaa la waxaa isku dayaynaa wasaaradda caafimaadka inay ka fadhiisato, kulan degdeg ka qaadato, wixii oo dhimana la dhammaystiro, caqabado fara badan oo nagu soo wajahanna aan maxaa la iskala qayb qaadano. Isbitaalka waxaa ka shaqeeya shaqaalo fara badan oo 82 gaarayo. Marka degmadana intaas ka badan oo shaqo la'aan ah aa joogto.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Sahra Cusmaan Axmed, ayaa dhankeeda sheegtay in goobaha waxbarashada loo baahan yahay in wasaaradda caafimaadku ay ku diyaariso dhaqaatiir la socota caafimaadka ardayda.
Waxaan u baahannahay ilmaha maalmaha waxaa jiro iska jiran yihiin, cunug jiran uu iska imaado, nurse inay iskoolka u joogto oo check gareeyo mu fiican yahay, hadduu guriga loo diraayo, haddii kale si oo loo eliminate gareeyo isu u faafin cudurrada kaleeto. So waxaan idinka codsanayaa wasaaradda caafimaadka inaad noo keentiin iskoolaadka oo dhan, insha Allah, oo South West.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay in maamulka gobolka uu howlgelin doono dhammaan MCH-yada iyo isbitaalada ku yaala deegaanada gobolka, isagoona sheegay in isbitaalka degmada Afgooye uu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn gobolka.
Baahida guud ahaan ee gobolkan dhinaca caafimaadka runtii way jirtaa, muddo fara badanayna soo jirtay, laakiin iskaashigeenan dhow iyo xogta aan isdhaafsanayno waxaan rajaynayaa in meelaha kale oo degmooyinka kale oo ay ka mid tahay degmada Qoryooley oo runtii si guud ahaanba isbitaalkeeda hadda la dhihi karo adeeg bulsho oo dhan ma bixiyo mana bixin karo, maadaama qalabkiina aan meeshaas yaalin, dhakhaatiirtii dadka ku habboonaana aanba meesha ka howlgelaynin, in asagana aan dib runtii loo shaqogeliyo. Deegaanada kale muhiimka ah ee sida Shalambood iyo Janaale iyo Number 50 iyo deegaanadan hoos yimaada degmadan Afgooye ee aan dadka awoodin halkan inay soo gaaraan, MCH dadka runtii adeegyada asaasiga ay ka heli karaan in laga hirgeliyo haddii aan la idmo. Waxaan rabaa, mudan wasiir, wasaaradda shaqadaas guud ay hayso marka laga yimaado, waddanka xaalad wuxuu galay guud ahaan caalamkan uu kala siman yahay, gargaaradii la heli jiray inay go'een. Annagoo taa ka duulayno, wadatashi aan la yeelanay wasiirka iyo wasaaradda guud ahaan, waxaan sameynay in degmada Wanlaweyn isbitaalkii guud ee degmadaas Aan soo dhagax dhigno, markii ugu horreysayna aan dadka ku dhiirigelino inay isbitaalka hab isxilqaan ay ku dhistaan. Wasaaraddana aan ka rabno, insha Allahu tacaala, iyadana contributionkeeda inay ku darsato. Keliya iyada ma ahane, wasaaradaha kale ee dowladda Koonfur Galbeed mas-uuliyadda ka hayo oo dhan inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalkaas. Maxaa yeele waa isbitaal dan guud, waa isbitaal magaalo oo runtii istaraatiiji ah, bulsho fara badanna ay ku nool yihiin, ay u baahan yihiin, muddo badanna ay u baahnaayeen. Maadaama waajibaadyadeena ugu muhiimsan ay tahay badbaadinta nafta ee shacabkan reer Koonfur Galbeed, in isbitaalkaasna aan ka wada qayb qaadano dhismihiisa. Si guud ahaana wasaaradda muddadii kooban shaqooyinka ay qabatay runtii, iyadoo wasiir cusub, wasiir ku-xigeen cusub la keenay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan idinka caawino xogta aad u baahan tihiin ee gobolkan aad ka rabtaan oo dhinaca caafimaadka ah.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo Shabeellada Hoose Afgooye idinkaga soo waramaya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.